Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jumca mubaarak. Calaa fikra, maanta waa maalin jimca ah. Aan xusuusana Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan ku salino. Ilaahi subxaana watacaala salaada naga aqbalo oo nabiga ha u gudbiyo calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahi wuxuu yihi subxaana watacaala, qofkii ku saliya ya hadaa ku salid Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hal mar, Ilaahay ayaa kugu salinaya 10 jeer. So macnaheeda, haddii aad dhadhaansatid ama aada istishcaarsatid weynida halkaas uu la egyahay, then dee waad nimcaysatay. Haddii aad laakiin aada dhayarsatidna, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ku fududay inaa fahantid weynida ay leedahay. Markuu Ilaahay ku leeyahay subxaana watacaala, qofkii ku saliya anaa ku salinaya, calashaan inuu Ilaahay subxana watacaala kugu saliyo intay la eg tahay? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Ilaahay rabbi raxmaanuna aqbal. Waa arrin weyn, waa arrin aada iyo aada u weyn hadaa ka fikirtid runtii. Khaaliqa alkown, abuurihii adduunkan oo dhan, abuurihii adduunkan oo dhan, abuurihii adduunkan iyo wamaa fiiha, 9-ka bilyan oo qof oo saaran iyo maskaxahooda iyo say u shaqeynayaan iyo billions and trillions xayawaanada ku nool iyo say u nool yihiin, kii kale maamulayay ayaa wuxuu nagu leeyahay, annagoo addoontiis kamid ah, makhluuqaadkiis kamid ah, ayaa wuxuu nagu leeyahay, haddii aad Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, afdal khalqullah, haddaad ku salidiin hal mar, 10 jeer baan ku salinaya. Ya Ilaahay inuu ku mention gareeyo, fadkuruunii adkurkum nuu yiri Ilaahi subxaana watacaala, ixusa aan idin xuse. Hadalladaas markaa maqlo, wallahi bilaahi, hadalladaas oo kale markaa maqashid, miyaadan dareemeyn Ilaahay dhowaantiisa iyo jacaylkiisa? Ya wanaxnu aqrab ilayhi min xabli lwariid uu yiri Ilahi subxaana watacaala. Miyaadan markaasoo kale dareemeynin, walaal? Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay inuu qofku Ilaahay raxmadda Ilaahay dareemo, uusan ka quusanin. Miyaadan dareemeyn marka jacaylka uu Ilaahay ku jecel yahay, marka uu kuleeyahay, hal mar haddaa saa samaysid, 10 jeer baan ku sameynaya, hal xasan haddaa samaysid, cashar biamthaaliha? Hal intuu Ilaahay kusoo jiidasho kuu sameynaya, bal fiiri, adoo dambiile ah oo caasi ah oo bilaa awood ah, waxbana aan samaysan karin, abuurihii ku abuuray adiga, nafta ku geliyay, kaa neefsiiyey, kownkan abuuray, socodkaagii, meesha tallaabadaada dhigaysid, waxaad quudanaysid iyo waxaad samayn doontid og, ya kun fayakuun dhahaya ayaa ku yiri, ayaa saas kuu sasabaya oo kuu soo jiidanaya oo calashaan kuu xayeysiinaya waxa aad lagaa raba inaad samaysid. Haddaad samaysid, abaalmarinta ay la eg tahay intay leedahay. Waxaa aada iyo aada iiga xanaajiyey, xanaaqna ma ahee, calashaan inaan ka xanaaqo kulaan ma ahe, oo sad aan dareemay, commentayaasha la ii dhaafay kamid ah. Waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dee ku jira dadkan. Asaga maaha farta keligiis inaan ku fiiqa khasab maaha, waayo waa dad badan oo naga mid ah weeyaan, dad Ilaahay, maxaan ku rahda, subxaana watacaala raba inuu soo hadeeyo oo ayagu raadinayo weygii, iyo dad quustay oo dheh ma shaqaynaysa dhahayo ayay kala tahay. Ilaahay iyo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo xawqaladiisa iyo salaatuleylkiisa iyo ma shaqaynaysa dhahayo oo quustay. Wiilkaasna wuu iisoo qoray. Qof dadkayga iigu dhow kamid ahna wuu iisoo qoray sidoo kale, ama fariin ayaan ka helay sidoo kale quus ah. Laa taqnatuu min raxmatillah. Saas ogeed waxaan rabaa inaan nagu tambiihiyo laba aayadood oo Qur-aanka ku jirta. Ta koowaad oo isla markiiba igu soo dhacday ayaa waxay ahayd inaanan ka quusanin raxmadda Ilaahay, oo aayadan aan hadda soo gelin doono. Aayadda waxay ku jirtaa Suuratu Zumar, oo Ilaahi subxaana watacaala leeyahay, addoomadayda, halkan aan ka akrinaya, addoomadayda ku xadgudbay ya naftooda, addoomadayda ku xadgudbay naftooda. Daxlashaan waxay ugu xadgudbeen, way ku xadgudbeen oo waxay ku xadgudbeen, waxay ugu xadgudbeen dambi ay ugu xadgudbeen, waxay ugu xadgudbeen dulmi ay ugu xadgudbeen, waxay ugu xadgudbeen calashaan ya-sigaas ay ugu xadgudbeen, waxay ugu xadgudbeen boqolaal nooc oo naftaada ugu xadgudbi karto, because naftan Ilaahay baa ku siiyey, it's not actually yours. Ya waa lagu ammaaneysiiyey. Saad marka ula dhaqantid ammaanadaas Ilaahay kuu dhiibay ayay adigay ku jirtaa, sooma? So haddaad ku xadgudubtid ood Siduu Ilaahay ugu talagalay, fitrada uu Ilaahay geli, jidkuu Ilaahay ugu talagalay dad ka leexisid aadan marinin, in adaa lagaa rabo inaa carbisid oo hagaajisid. Dee waxa waaye waad adaa adiga ayaa khasaaraya, adaa khasaaraya. So Ilahi subxana watacaala suu nooga ilaaliya taas ama nooga diga ayuu wuxuu yidhi: "Qul yaa", dheh Nabi Allow, Nabi Allow ku dheh addoommadeyda kuwii ku xadgudbay naftooda, "ha ka quusanina raxmadda Ilaahay." Aayaddaasa isla markiiba igu soo dhacday: ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Qof walba oo intuu noloshii ay ku ciriiri noqotay oo leh ka dacwoonaya waalid, ka dacwoonaya nin, barnaamijyada kor waxaa soo gelin jiray ku saabsan narcissism and stuff like that, ka dacwoonaya all of those things. Yes, waa laga yaaba inay jirta mehe, way jiraan dad, way jiraan dhib badan oo dulmiilayaal ah oo xadgudub badan oo waxaas oo dhan. Dadkaas Ilaahay ayaa adeegsanaya oo ku adeegsanaya adiga, because adigii baa Ilaahay ka fogaaday. So haddii aad adiga naftaada u noqotid oo aad carbisid naftaada oo aad naftaada wixii loo diray oo laga rabay aad samaysid, then dadkaas dhibkooda kuma soo gaaraya, mana ku dhibayaan. Ilaahay baana kaa seejeedinaya oo kaa fogeynaya, Ilaahay ayaana ku macaneynaya. Ya haddaydan kala fogaan karinna, Ilaahay ayaana ku macaneynaya, qalbigooda kuusoo jeedinaya, naxariistooda ku gelinaya haddii aad Ilaahay subxaana watacaala u noqotid. Laa taqnatuu min raxmat illah wa Ilahi subxana watacaala. Marka so anoo aayaddaas maskaxdeeda ay kusoo noqotay markaan commentiyaashaas arkay, ayaa haddana saaka waxaa qalbigayga lagu soo riday laa tay-asu. Ya-s ayaa isna jira, ya-s ayaa jira. Waa ya-si, waxaa isagana quus xaddhaaf ah waay, quus xaddhaaf ah waay. Qofku marku uu maskaxdiisan calashaan waxbaha ah ya compared to Ilaahay awoodiisa, obviously waxaa imaanaysa in uu wuxuu sameeye garan waayo, because haddii aad adiga is aamintid oo awooddaada aamintid oo asbaabta ama waxyaabaha la sameeyo aad sameyn kartid oo physical u sameyn kartid ood maskaxdaada ka adeegsan kartid ood dadka caawimaadka weydiisan kartid ood yaa dhaqdhaqaaqa ku keeni kartid ood laba laba ku dar aad ku keeni kartid, markaad aragtid inay kuu suurtageli weyday ama markaad aragtid inaad ay kugu adkaatay, then waxaa sameynaysaa waa isdhiibaysaa. Waxaa sameynaysaa barkin intaa qaadatid baad godka ag jiifsanaysaa. Ya literally gurigaaga adoo calashaan saasaa literally a lot of times dhacda. Mararka qaarkood figurative, literally figurative nin waxaa laga wadaa af Soomaaliga soo barxin ayaa lagu yiri. Af Soomaaliga soo anida waxaan aqaano baa horta, walaalayaal, oo aqaanaa luqada aan aqoon meel kale ma ka keeni kari. Yaa 20 odd years baan wadankay ka maqanay. Af Soomaali wax ku hadlayana inta arkay way yar tahay. Inta liisoo baray waa hadda inta haddaan ku hadlaya aan burasida, whatever that means. So macnaheeda waxa weeyaan sida calashaan si dhab ah ayay dadka qaarkood u jiifsadeen oo ugu sugayaan ayagoo jiifa qabrigii ugu sugayaan maalinta inta la nafta intay ka dhacdo qabriga la gelin lahaa, ayaga oo aan adduunyada Ilaah wuxuu u keenay aan ka faa'iideysanin. Muxuu Ilaahay subxaana watacaala yiri marka aayadda ya-siga ka hadlaysa oo subxaana oo dee khatarta ah oo wax aad iyo aad iyo aad in looga feejignaaday ay tahay, muhiim ah inay tahay dadow? Waxa weeyaan waa Suuratu Yuusuf ayay ku jirta, waa aayadda 87aad, oo markuu Nabi Yacquub calayhi salaam la hadlay wiilashiisa uu leeyahay: "Wiilashaydiiyow, yaa orda oo walaalkiin iyo walaalkiis soo raadiya, soo raadiya, hana ka quusanina, hana ka quusanina ya naxariista Ilaahay." Arrawx illaah waxaa weeyaan calashaan farajka Ilaahay ha ka quusanina. Kama uu quusto farajka Ilaahay ya ilaa dadka gaalada ah mooyaane oo kaafiriin ah, kaafiriinta ah mooyaane. So weynaanta kelimadahaas intay leegyihiin ma ujeedaan dadow? Ma u jeednaa? Anigana isku dhehe, because I'm not saying, ma dhahay nafteeda inaan I got it all, maxaan ku rahaa, figured out, oo ana maxaan ku rahaa mar walbaba niyadeeda waa hamigayga iyo farxadeyda herkaas cirka ii joogtaa ma lihi. Laakiinse mar walbaba haddii ay ka weynto uu ku weyn yahay qalbigaagu Ilaahay subxaana watacaala iyo inay raxmadda Ilaahay uu ku weyn tahay, then you are sorted. Haddaad laakiinse raxmadda Ilaahay ka quusatid, uu ya-si kusoo galo, dee waxaa lagula barbardhigayaa kaafir inaad tahay. Subxaana watacaala nicmadiisa ku kufrinaysaa.
Waa hadal weyn weeyaan. Markaan ka digtoonaano inaan dhahno, aan ka digtoonaano waxyaabaha qaarkood, Ilahi subxana wataala wuu noo qabanaya. Then waxaa is arki doontaa heer waxaad gaari doontaa aad tidhaahdid, lacalli inaan dhaha saas ma igu fiicneen inaan saa hadalkaas dhaho, because waa lagaa jari karaa adduunyada intaad aakhira aadan baa lagaa jari karaa, oo micnaha ya'siga dareemi karta, oo micnaha quusta lagu dareensiin karaa. So aan ka fiirsan hadalka aan dhahayno, bilaahi calaykum. Insha Allah tacaala, jimca mubaaraka aan leeyahay. Canaantana ka raali ahaada, qof walba kuma socoto. Dee sometimes waa iska yara kululaanaysaa, mogtahay. Online baa lagu jiraa. Waan salaamaya, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.